Assalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibada qiimaha badan. Waxaan si sharaf leh kaaga codsaynaa inaad muuqaalka like noo saarto, kanaalkana subscribe noo saarto. Ku soo dhawaada kanaalkeena Goor Sheeko iyo sheekadeenna qaybtii sagaalaad. Qaybtii horeysteed waxay noo maraysay Stella oo qolka James ku jirtay, halkaasna uu Cali ugu soo galay. Halkaas waxay ka raadinaysay si ay uga heli lahayd xog muhiim ah iyo warqadaha uu halkan James dhigtay. Sidoo kale waxaan arkay marka ay dadku rawaxaan adiga oo qolka isha ku haya. Ma u malaysaa inaan shaqo shaqo aad ahayn aad faraha kula jirto amase aad qorshe weyn diyaarsanayso? Isaga danaha aad ka leedahay maxay tahay? Laakiin keliya ha u malaynin bartilmaameedkaagu inuu yahay James oo keliya. Stella waxay ku dhahday Cali, haddii aabad og tahay wax walba aan samaynayo iyo qorshe walba aan u degayo, maxaad hore iigu caawin jirtay? Maxaadna ii caawisaa? Cali wuxuu dhahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay dareenka aan kuu qabo, adiguna ma tihid qof xun. Sababtaas ayaana kuu caawin jiray. Stella, maxaad waxaan oo dhan aad u samaynaysaa? Cali, waan ka xumahay, kuma sheegi karo wax kasta. Markuu wakhtigaygu yimaado ayaan wax walba ku ogeysiin doonaa. Fadlan Cali, i aamin, wax walba waan kuu sheegi doonaa marka ay wakhtigaas gaadho. Laakiin haddii aad sidaa dhahday, kuma caawin karo intaad halkan joogto. Stella, ma og tahay James inuu yahay saaxiibkayga aadka iigu dhow, arrintana kuma samayn karo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu iga shakiyo. Waan ku fahmay, fikirkaagana waan ka helay. Aad ayaan kaaga taxadari doonaa. Haddana waxaan rabaa inaan gurigaygii aado. Waa si wanaagsan Stella. Ma ku geyn karaa gurigaaga? Stella waxay dhahday, maya maya, keligay ayaa aadi karaa. Waad mahadsan tahay. Halkan waxaa ku wada sheekaysanaya James hooyadii iyo Maryama. Mar labaad iyo Maryama soo booqatay James hooyadii. Wakhti wanaagsan ayay halkan ku qaadanayaan. Sheekana jamtaa ayay hayaan. Ma is dhihi kartaa labadani aad ayayba iskaga heleen. Marba mar ka dambaysana aad ayay isugu soo dhowaanayaan. Maryama waxay dhahday, maama cuntadaadu aad ayay u macaan tahay. Qacmaha Allah ku barakeeyo. Waan ka helay runtii. Islaantii waxay dhahday, gabadhaydii aad ayaan ugu faraxsanahay kulantidaada. Mar walbaan ku arkana farxad ayaan dareemaa. Mar walba waa inaad ii timaadaa. Wakhti fiicanna waan qaadanaa. Gabadhaydii, haddii aad mar walba rabtid inaad wax cunto, ha ismarteenin, gurigu waa gurigaagii. Aniguna qof kaloon la sheekaysta ma haysto. Marka ay timaado ayaan helaa qof aan la sheekaysto. Maryama iyo islaanta sheekadooda waxaa meel dhow ka dhegaysanaysay Caaliya. Maryama waxay lahayd, waa tuma Caaliya? Maama, wax ma iga sheegi kartaa dabeecadahayga iyo qofka ay tahay? Gabadhaydii Maryama, Caaliya waa gabadha aan sodada u ahay. Wiilkayga James ayaa qaba, laakiin uma qalanta iyadu. Maryama waxay dhahday, ma igu raacsan tahay aniga iyo James inaan xiriir samaysano, maalin maalmaha ka midana nolosha aynu wadaagno? Islaantii waxay dhahday, taasi aad ayay u qurux badan tahay, waana mid wanaagsan. Aad ayaan kuugu raacsanahay, maxaa yeelay James ilaa hadda ma uusan helin jacaylka uu rabay iyo daryeelka uu rabay. Wiilkayga waan fahmi lahay waxa ka khaldan, sababtoo ah ma haysto marwo uu ku qanacsan yahay. Taasina waxay noqon kartaa adiga oo keliyaata. Arrinta meesha ka dhacaysa iyo waxaa lagu wada sheekaysanayo, Caaliye dhegta ayay tuuranaysay, wax walbana waa ay maqlisay. Aad ayay u xanaaqday, qalbiguna aad ayuu u xanuunay. Waxyaabaha dhagaha ku soo dhacday way u dulqaadan weyday, goobtana way iskaga carartay. Caaliya waxay xafiiska ugu tagtay James aabihii, waxayna ku qaylinaysay, waxaan rabaa cadaalad. Aabbo, waxaan u baahanahay inaad cadaalad ii raadiso, maxaa yeelay sidan uma dulqaadan karo, noloshana kuma sii jiri karo. Odaygii waxau dhahay, gabadhaydii Caaliya, maxaa kugu dhacay? Wax walba aniga ayaa kuu samaynaya, wax kastoo dhacay ii sheeg. Caaliya waxay dhahday, aabbo, halkan mar walba waxaa timaada Maryama, waxayna rabtaa inay isku kaa dirto aniga iyo James si uu furiinkaygu u dhaco. Hooyana arrintaas ayay ku caawinaysaa, maalin kasta halkan ayay ugu timaadaa. Gabadhayda Caaliya, ha warwarin, wax walba way hagaagayaan. Aniga ayaa arrintaa dhammaynaya, sida aad rabtaa ayayna wax u dhacayaan. Arrintaasina ma ahan mid la aqbali karo. Goobtii waxaa imaaday James aabihii iyo Caaliyo isla socda. James aabihii waxau dhahay, adigu Maryama miyaa tahay? Halkan maxaad ka qabanaysaa? Halkan maalin kasta maxaad ka soo doontaa? Warkaaga balcaddee. Maryama iyada oo naxsan ayaa waxay lahayd, adiguma waxaa tahay James aabihii? Islaantii ayaa dhankeeda hadasho, waxay dhahday, Maryama waa gabadh aad u wanaagsan, maalin maalmaha ka mid ah inay caawisay. Odaygu wuxuu dhahay, iga aamus, afkaagan iga xidh. Wiilkayga James ma ahan.
Alaab suuqgeyn loo sameynayo. Maryama, fadlan halkan iskaga tag haddii aadan wax kala rabin. Dad isqaba ayaa dhexdooda ku jirtaa, waxaadna rabtaa inaad nacayb dhexdooda ka abuurto. Qoyskan ayaad faragelin ku haysaa. Halkan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxdaa, haddii kale waxaadnan jeclaysan ayaan kugu samayn doonaa. Odaygii islaantii ayuu la hadlay, waxuuna ku dhahay, sidee ayaad u ogolaatay inan yar inay ku ciyaarto wiilkaaga? Wiilkaagu xaas ayuu leeyahay, adigu sharaf ma lihid. Wax walba oo samaysana waad ku khaldan tahay, waana lagala xisaabtami doonaa. Islaantii intay xanaaqday ay dhahday, Maryama inay halkan timaado qaladkeeda ma ahan, aniga ayaa u yeedhay. Oday, maxaa kaa khaldan? Maxaad samaynaysaa? James iyo Caaliya waa isfurayaan, taasina hore ayay u dhacaysaa. Laakiinse waxaa laga yaabaa Maryama inay tahay nasiibka cusub ee James. Gabadhana si wanaagsan waa inay ula hadashaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahay sodogeeda cusub. Odaygu waxau dhahay, islaan yahay dee adigu waa soo waalatay. Caaliya waa xaaska wiilkayga James. Taas waa inaad maankaaga gelisaa. Waa inaad u qaboojisaa wax walba ood u naxariisataa iyada. Waa inaad soo dhowaysataa, weliba aad aad u jeclaataa. Islaantii waxay dhahday, weligay ma aanan jeclaan iyada, weligay ma aanan aaminsanayn inaan sodo u ahay. Tan iyo halkan intay timaaday aad ayaan u necbaa. Haddana lagama yaabo inaan jacayl u qaado ama wax naxariisahay agteeda ka hesho. Maxaa yeelay iyadu waa naag kibir badan oo aad u dhiiran, wax walbana iyada ayaa iskula saxan. Caaliya waxay dhahday, ayada ayaa i necbayd. Maad ii sheegtid mar hore wax iga khaldan, waan hagaajin lahaa wax walba. Islaantii waxay dhahday, arrintaas waad ka soo daahday. Mar hore ayay wax walba kuu dhammaadeen, gurigana waad ka tegi doontaa. Weliba Jeemisa ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku furi doonaa. Taas waa inaad maankaaga ku haysaa. Odaygii waxau dhahay, haddii ayba dhacdo inay isfuraan James iyo Caaliya, Cali halkan ayay ku noolaan doontaa weligeed. Waxay la mid tahay gabadhayda oo kale, gurigana kama tegi doonto. Islaantii ayada oo la hadlaysa odaygii waxay dhahday, weligeen iskuma inaan qabsan arrin, laakiin maxaa maanta keenay qof aad u xun inaad iyada darteed aniga igu qabsato, waxyaabaha qaarna aad ku hadasho? Maxaa sababay? Maxay tahay saamaynta ay kugu leedahay naagtani? Odaygii waxau dhahay, ma rabo inaan kula sii hadlo. Waxaanan kaaga digayaa wax badan inaad samayso. Mana rabo wejigaaga inaan mar dambe arko. Maryama waxay dhahday, maama, waan ka xumahay wax walbo dhacay. Wax walba aniga dartii ayay u dhaceen. Qoyskiinana dood ayaan dhexda u dhigay. Waan iska sii tegayaa. Intaa ka badan halkan inaan sii joogay ima wanaagsana. Islaantii waxay dhahday, gabadhaydii Maryama, wax walba qaladkaaga ma ahan, naftaadana ha eedaynin. Wax walba waa hagaagi doonaan. Wakhtigaas Maryama waxay dhahday, suga aan qaraacda lambarkiiye. Waxayna qaraacanaysay lambar aanan garanayn qofka daahsoon ayuu yahay. Maryama waxay dhahday, alaabtii aad iga codsatay si wanaagsan ayaan u sameeyey. Jamesna waan u dhowaaday markii horena, kadibna hooyadii ayaan u dhowaaday. Haa sax, wax walba way hagaagsan yihiin. Joogitaankayga halkaas ayaa wax walba xumeeyey. Xidhiidhka James iyo xaaskiisuna aad ayuu u liitaa. Aabbihii ayaa wuxuu bilaabay inuu naco James. Maya maya. James hooyadii waxay bilowday inay jeclaato, taasina waxay sababtay James aabbihii hooyadiina ay isku dhacaan aniga dartay weliba. Maryama waxay lahayd, waxaad rabtaa inaad ogaato haddii aan jecelahay James. Waayahay, si wanaagsan. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka sheekadana qaybtii sagaalaad. Haddii aad ka heshay sheekadan, like saar si aan usoo badino qaybaha kale. Qaybta 10aad ayaad wax walba ku ogaan doontaa. Tan iyo intaan iskaga midno qaybta 10aad. Sidaas iyo amaano Allah.